Muuse wuxuu qaadan leeyahay Dhulbahanta qabsan kari weyd. Dagaalku markuu bilaabmayna waanu sheegay Muuse Dhulbahanta inaanu qabsan kari weyd. Madfacan maalin walba magaalada ku dhacaya ninka ridaya waa isaga. Ma ninkaasaa Ilaahay nabad ka doonaya? Madaafiicda ridaya yoomulciid, yoomalfarax.
Dagaalkan yeeshay wejiga qabiilka ah ee dhinacana Irir Samaale laga leeyahay, dhinacana Daaroodiya laga leeyahay, aduu si kula muuqdaa amba xaguu ku dambayn doona?
Laa Cabdirasaaq, laa Garaad Laascaanood jooga, laa Xasan Sheekh, laa Aabi Axmed, laa Ismaaciil Cumar Geele, laa odayaal meesha maraya.
Adigii madaxweynaha ma khilaafa idinka dhexeeya aanay dadka ogeyn?
Ee qara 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 qarta haysa iyo inta dalka hala difaacada haysa, haddaanay lahjadooda bedelin iyo qorabirka Hargeysa ka bilaabi doonta. Ama dhici weli dagaal waa istuurtuur. Maalintu dagaal dhaco baroortaa badan doonta, baroorta.
Dagaalka kan ka weynaad adigu filanaysaa?
Maalintu dagaal dhaco waxaad ku garan doontaa calaamadso magaalada Hargeysa, iska daa meelo kaloo oo xaafad walba baroorta isqabsato.
SSC shir jaraa'id bay qabteen qaar ka midi. Waxay sheegeen Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland beeshuu ka soo jeedo ayay fariin u soo direen. Waxay sheegeen in Jaamac ay ka codsanayaan in lagu bedelo dad deegaankooda ah oo halkan jooga oo ay sheegeen inaan la dareen ahayn. Aduu go'aankaa amba baaqa ka soo baxay nimanka ciidankaa sidooday kula muuqda?
Haddee Soomaalimada haddaa leedin haystoo qaata, anigu mama rabnaya. Soomaali, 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 Soomaali. Waxaa ku hadlaana waa inta cuqdada u xun ay saaq ugu jirto.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal xaaladda guud ee uu dalku ku sugan yahay, hadday noqoto dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Intaasi waxaa noo dheer madax dhaqameedkii maalnimadii shalay ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho oo maanta la kulmay gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wax ka weydiin doonaa.
Horta xaaladda dalku waxay maraysaa dhulkiina way ka kacday, cirkiina may gaalin, meel dhexays hawadiisaa dabayl baa sidataa, dabayshasaa u sidataa. Labada arrimoodeed sheegtay ee ta dagaalka Laascaanood iyo ta doorashooyinka, ninka meesha haystaa labada midna qorsho uma hayo. Labada arrimood midna qorsho uma hayo. Dagaalka Laascaanoodna qorsho uu ku joojiyo uma hayo, doorashadana qorsho uu ku qabto uma hayo. Bilcaks, doorashada wuxuu soo sallaxay u soo dhigayba murankii cusbaa halkuu ka bilaabmayey oo xeerkii komishanka ah. Waa maqasheen xeerkii komishanka in golaha wasiirada la hor keenay Khamiistan in la yidhi iskula soo noqda. Xeerkaasi completely wuu ka guurayaa wixii hore, wuxuu ka dhigayaa guddoomiyaha iyo dee shaqaale. Haa, lixda kale shaqaalay noqonayaan caadiya. Guddoomiyaha wuxuu ku dhawaaqaana shaqaynaya. Markaa dee wuxuu qofkuna ku xidhmayaan, dee doorasho looma baahnaba. Inta riwaayad yar la dhigo oo orada deeta ha iskaga dhawaaqay isagu intuu doonayo. Ila nin baa wixii la yidhi ha ku dhawaaqay oo nin quraa la siiyey. Doorashaduna noocaa maaha, komishana noocaa maaha. Marka waa muran cusub. Labadan ina meeshana mucaarid baan nahay, waa ha ka boodaan. Dabeet halkaa ka bilaabata haddana qaylo dambe iyo rabish dambe. Labada sanood saa inuu ku dhammeeyo. Dabeet Saleebaaniyo way joogaan, kuwiina way joogaanoo haddana 2 sanooda kale ku dhufan doonaan dadku indhahoodoo shala. Muuse qorshe doorasho iyo dagaal dhammaado iyo midna diyaaru maaha. Dagaal kaluu sii socdona dantiisaa ku jirta. Wixii ku dhimanayana Muuse waxba kama gelin. Mar haddaanu inan uu dhalay iyo inanuu dhalay aanay ku dhimanaynin, waxba kama gelin.
Waayahay Jaamac, markaynu soo noqonnaa xaaladda Laascaanood, dagaalku waa uu sii xoogeysanayaa. Maalnimadii shalay toole dagaal baa goobta ka dhacay. Welina dhexdhexaadin amba dagaalka hala damiyo go'aano ah oo soo baxay ma jiraan. Madax dhaqameed baa ka yimi Muqdisho oo Hargeysa jooga. Gudoomiyaha golaha guurtida way la kulmeen maanta. Xildhibaano golaha guurtida iyagoo hadlay waxay sheegeen inaan dhexdhexaad ahayn oo dhinac ka raran yihiin.
Xildhibaano golaha guurtaaba sheegay maanta. Markaa bal adigu maanta madax dhaqameedka ku sugan magaalada Hargeysa ee ka yimi magaalada Muqdisho isa soo xilqaamay ee doonaya inay xaaladda damiyaan iyo golihii guurta iyagu warkaa soo saaray, adigu say kula muuqdaan?
Nimankan horta waa la soo diray. Nimankan waa la soo diray. Nimankan ciddii soo dirtay waa report ku celinayaan. Go'aankuna ciddii soo dirtay buu u yaallaa. Go'aankuna ciddii soo dirtay ayuu u yaallaa, go'aanka qaadanaysa. Ka dagaalka ma dhici weli dagaal, waa istuurtuur. Maalintu dagaal dhaco, maalintu dagaal halkaa ka dhaco, waxa ciidan meesha jooga baroortaa badan doonta, baroorta hoogayo baayayda.
Dagaalka kan ka weynaad adigu filanaysaa muxuu yahay?
Dagaaladaanad khibradu lahayn malaha, dagaaladaad soo arag maaha dagaal kale, dagaal kali maaha. Maalintuu dagaal dhaco waxaad ku garan doontaa calaamadso baroortoo badata magaalada Hargeysa, iska daa meelo kaloo oo xaafad walba baroorta isqabsato. Maalintaasaad garan doontaa dagaalku noocuu yahay.
Waad soo martay, waayo aragna waad u ahayd, dagaalo badanna waad aragtay, howlo badanna waad aragtay. Xalka arrinka Laascaanood muxuu ku dambeynaya waad isleedahay?
Arrinka Laascaanood horta nin buu gacantiis ku jiraa, nin labaad oo la wadaaga ma jiro. Odayaasha guurtida tegey een arkaya salaadiintu soo dhow, salaadiintu ha soo dhoweyso, laakiin waxa role ay ku leeyihin meesha salaadiinta soo dhaweynaysa ma jirto. Guurtida wax role ay ku leeyahay ma jirto. Golo wasiirre wax role ku leeyahay ma jiro. Nimankani ninkaa ma u tegey oo ninkaa haa iyo may ka qaaday mise ku dhex meeraysta meesha? Hadday ninkaa yes or no ka qaadaan.
Waa madaxweynaha markaa.
Waa madaxweynaha, waa Muuse. Nabadii waa la golay, ciidan kale waa ka dulqaadaya magaalada. Midhkaa hadday ka qaadaana oo midhkaa ogolaadana, rajaa soo bixi. Haddii kale sidan iminka ay wax yihiin ee idaacadihiisa yaryar ay wax u hadlayaan, waxaa lagaa anu ka saabiya idaacadihiisa yaryar ayaa ka saabiya waxay leeyihin talo, isagoo iska aamusan idaacadihiisaa ka gartaa wixii markaa qabo. Idaacadiisina waa ku eedaynaya odayaasha, laakiin ama waa dhex ha yidhaahdaan ama dhex maaha ha yidhaahdaan, odayaasha waa lasoo diray, warna waa laga sugayaa. Cidda soo dirtayna Muuse way ka awood weyntay, waanay u talin karaysaa, si fudud ayay ugu talin karaysaa. Marka waxaynu eegaynaa wuxuu aqbalayaa isaguma jirtee imikuu ka sheekayn doonaa libaaxyadii uu ka sheekayn jiray Jimciil hooyada masaajidka markuu libaaxyada ka sheekaynayay ayaa la yaaban ummadda hor fadhida, ummaddii hor fadhida lagu la yaabo ee dhegaysanaysay. Xadka lama bedeli karo, intaas xad baa la galay, kalaa la galay, xad baa cay kale wargoota Cabdi, xad bay xad noqotay. Bal ummaddan aan isweydiinaynin, Gooja Cadde goormay xad noqotay? Laascaanood goormay ina Guuxaa iyo Buuhoodle iyo lamid noqotay? Maxaa xad ka dhigay? Maxaa xad sheekada xadka meesha keenay? Carra Harti baa laleeyahay ka soo bax. Yaad ridaad doonaysa carra Harti inaad joogto. Carra Harti waddankan Somaliland Harti wuxuu degan yahay qiyaas ku dhow 35% meelaha, haddaan ka badnayn, Harti baa degan waddanka. Adeer, meeshaa doonaysa kala qabadee oo magaaladan iskaga dultag. Haddii carra Harti u caashiqsan tahay, iskaga dultag. Haddaad xuduud caashiqsan tahay oo caashiqaagu xuduud yahay, xuduudku wuxuu ka soo bilaabaa badda, geeska ayuu tagaa xuduudka Ingiriisku. Dee adeer, isaga tag, 135 kilomitir bay jirtaa Lascaanoode.
135 kilomitir ayay Laascaanood jirtaa xuduudkan. Had may noqotay Laascaanood xadkii? Dee xadka tag haddaad doonayso, haddaad doontaan deniba isdilo.
Waayahay.
Kadar magaalada iskaga dultag, shacabkeeda ku soo noqdeen oo carruurta iskuulladeeda ha dhigato oo dadku ha degaan oo noloshooda soo noqotay. Iskaga tag, salid baa too lagu saliday walaahi.
Jaamac, su-aal kale haddaan raacsado, maalmahan waxaa la wadaa waan waan nabadeedna waa meelaha qaar ka socotaa. Guddoomiyihii golaha wakiilada Ustaad Khaliif Axmed oo maqnaa oo joogaa Turkiga, culamo badan oo siyaasiyiin la kulmayna waxa ay soo talinayeen in wado in nabad xaalka lagu soo, markii horena raggii loo diray uu ka mid ahaa, halkana hadale badan baa yahay. Cabdirasaaq xilligan wuxuu ka tari karaa baad isleedahay nabadda gobolka Sool?
Waxaan idin idhi markii horena aan idin idhi, laa Cabdirasaaq, laa Garaad Laascaanood jooga, laa Xasan Sheekh, laa Aabi Axmed, laa Ismaaciil Cumar Geele, laa odayaal meesha maraya, qof wax ka qaban kara oo kale oo aan Muuse Biixi Cabdi ahayn ma jiro. Madfacan maalin walba magaalada ku dhacaya ninka ridaya waa isaga, ninka ka joojin karayaana waa isaga. Laguma warwareego xeeb, marba yaa laysu tilmaami gidaara cidlaa. Ninbaa amre madfaca ku dhacaya magaalada maalintii iidiiba laba qof ku dilay, iyadoo dadku ciidayaan ayuu kula dhacay madaafiicdoo laba qof ku dhinteen. Ma ninkaasaa Ilaahay nabad ka doonaya? Madaafiicda ridaya yowmulciid, yowmalfarax, kuwii dareeska xidhaa inay dareeska iska dhigaan oo qoryaa la iska dhigo oo la cibaadaysto, farxad lagu ciido, maalintaasay rideen madaafiicda oy ku dhinteen. War waxaani nin bay gacanta ku jirtaa, ninkuna qorshuu leeyahy. Qorshihiisaas waxa weeye ama ha lagu dhinto ama yaan lagu dhimanin. Salool aad marba dab ku gurtana waayi maysid, reere aad marba u saarto muusiga qabyaaladana waayi maysid, adna cid kaaga dhiman mayso. Xaabada ku gur 5 sanno, 6 sanno kusii fadhi noocaa. Doorashada gaaladana waxaan kala afgarmaan marba xeerka u bedel, xeer maxay kaniyo kanii baa sidanaya kalaa kanayo komishka baa sida loo bedelaya ila meeray sidaa ku jira. Muuse waa 5 sannadoodoo dambe, 6 sannadoodoo dambe inuu meeshii fadhiyo ayuu ku talagelsay, ku talagelkiisa tii Ilaahayna meel bay taalla. Saadaasha maanta ii muuqataa waa Hargeysa khatar ku jirta. Waxay noqon doontaa xayd ma la ilaawo, xayd ma la ilaawo bay noqon doontaa. Bal haddaba xaaladdan Hargeysa kusoo wajahan iyo Muuse beerahan uu samaystay iyo ilmahadan uu samaystay ayaa isu kay qaban karla. War ninka beeraha samaystay ee ilmacada samaystay iyo xaaladdan meesha kusoo wajahan ee uu arkayo ee uu bilcagsi abuurayaba isagu siday isu qabanaya. Waxaa islaa markuu beerta weyn samaysanayey oo halkan kale dhaamka ka xidhay ee beerta ka samaystay, waxaa islaa ninkani gaalna muraadkama laha, cid kalena muraadkama laha, heygtanay sheegaanna ninu socdo maaha, beertiisaasuu dhex seexanaya, beertiisaa cid ugu tegi mayso, nabadgelyo halkaa iskaga seexanaya, jeegaduu seexanaya. Taasina dee Hargeysa oo nabada ay suurtogeli kartaa, Hargeysa oo nabada ayay suurtogeli karaysa.
Waayahay.
Waayahay, Hargeysina waxay kusi qarkay saaran tahay. Waxaa weydiiyaya ina kale abtiga u ahay, bal waxaad sidaad isu qabadsiinaysaa, waxaad sidaad isu qabadsiinaysaa, tacab badan baa kaa galay dhulka iyo beeraan iyo waxaa.
Waayahay Jaamacow, haddaynu usoo noqono bal xaaladda gobolka Sool, dagaalku wuxuu yeeshay weji qabiil. Xaggan waxaa yimi wufuud ka socota Soomaaliya oo sheeganaysa magaca Irir Samaale. Dhinaca kale Laascaanood amba dadka deegaankaasi ku nool baaq bay dirayaan ah in loo soo gurmado oo ay dagaalka soo galaan. Ciidamo badan iyo qabaa'il badan oo ka yimi Soomaaliya ayaa hadda ku sugan magaalada Laascaanood dagaalka ku jira.
Dagaalkan yeeshay wejiga qabiilka ah ee dhinacana Irir Samaale laga leeyahay, dhinacana Daaroodiya laga leeyahay, aduu suu kula muuqdaa amba xaguu ku dambayn doonaa?
Horta Irir Samaale maaha Irir Samaale, maaha Irir Samaale, waa Urur Samaale. Waxa meesha lagu wadaa waa urur yaroo siyaasi ahoo meelu biyo dhigi doonaa inan garanay, laakiin Irir Samaalaha lagu abtirsado kaasi wax isu gurman karana maaha, wax istari karana maaha, wax jirana maaha. Dad wax istari karayana maaha, dad isu gurman karayana maaha, dad meel wada joogana maaha. Wax ka jiraan maaha kaas. Dee ninka madfac lala duliyo, haddii adiga madfac lagula duliyo, hadda maxaad samaynay? Uu kugu dhacayo tolaaye meelo tidhaahdeen ood sare u qayliseen ood yaa muslilaay, yaa muslilaay marka lagaa dhegaysan waayo, yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya marka lagu dhegaysan waayo, maxaad odhanay? Sheeg, waxaad odhanay.
Su-aasha haddaan ku weydiiyey.
Waxa kuri marka madfac adiga lagugu garaaco adigaagan marka hore waxaad odhanaysaa yaa Soomaaliya, yaa, waa lagaa dhegaysan waayo, yaa muslila, yaa muslila, waa lagaa dhegaysan waayo, tolaaye baad dee odhanaysa. Dabeetana intii kula dhiiga heelade ayaa kuu soo gurmanaysa.
Waayahay Jaamac, eedeymo badan baad u jeedisaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dagaalka Laascaanood waxaad sheegtaa inuu isagu uu hurinayo amba uu gantaalo ku garaacayo shacabkaasi. Aan su-aashaa ku weydiiyey, adigii madaxweyneha ma khilaafa idinka dhexeeya aanay dadka ogeyn?
Su-aashaas waa midaan meeshaba qaban, su-aalaan meeshaba qaban. Eedana adeeryaa dumiye guryaha Lascaanood, mijin baa dumiyey dadkii Lascaanood ku laayay, mijin baa ku laayay. Waxaad odhanaysaa eed mahay, waa wax cad weeye. Eedda waxa la intuu tuun wax yahay, intay tuun arrintu tahay ee la caddayn karin ayaa eed la yidhahdaa. War tani way cadday, qoraxdaa imika aynu arkayna baad sacab ku qari karaysa. Waa qoraxdaasoo kale. Yaa la dhacay madaafiicda? Yaa la dhacaya dee? Eedba maxaa keenay meesha? Jacayl iyo nacayb aniga Muuse naga dhexeeya maahee, ila yar baa tahay. Waxaa weeye dhibaatada meesha ka socota, dhallinyaraa ku dhimanaysa, ubaxii dalkaa ku dhimanaya, kuwa la sii wada iminka la ururaya waa ubaxii dalka, waa raggii dalka berri difaaci lahaa, waa raggii dalka wax baran lahaa, waa hogaamiyaashii berritaa ku jira carruurta la leynayo ee lagu sii shubaya dabka iminka.
Waayahay Jaamacow, aan kula kaftamay ee waxaa jirta ciidamadan ka dagaalamaya gobolka Sool ee SSC la baxay, shir jaraa'id bay qabteen qaar ka midi. Waxay sheegeen Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland beeshuu ka soo jeedo ayay fariin u soo direen. Waxay sheegeen in Jaamac ay ka codsanayaan in loogu bedelo dad deegaankooda ah oo halkan jooga oo ay sheegeen inaan la dareen ahayn. Baaqa ay soo dirayaan adiga ay ku leeyihiin Jaamac hala noogu bedelo dadka annaga naga tegay ee aan dareenkayga ahayn. Aduu go'aankaa amba baaqa ka soo baxay nimankaa ciidankaa sidooday kula muuqda?
Beesha weydiida, beel bay la hadleene.
Laakiin fariinta idinka
Macnaa la hadleen, beel bay la hadleen subax. Beesha weydiida waa su-aasha oo see u aragtaan.
Waayahay, dagaalka ka taagan magaalada Sacdood maxaa lagu soo xallin karaya?
Waxaa lagu xallin karayaa, horta limada mushkilad baa taalla. Mushkilad taalla waxa weeye Soomaaliya caqligii waxa laga wadageliyey lugaha, caqligii lugu kaga wada jiraa. Soomaalida waxay ku wada lugaynaysaa caqliga lugaha ku jira, wax isdhaaban male. Qaar nacayb Isaaq laydhaa baad ka dareemaysaa markay hadlayaan. Hadda waa kuwa Soomaalida, waxaad dareemaysaa nacayb fara badan, fara badan, fara badan oo Isaaqa u qabaan. Haddana waxay ku leeyihin Soomaali, waxay ku odhanayaan Soomaali diid. Waada Soomaalinimadaba cid baa leh. Waa yaaba, waxaa dhahdaa haddee Soomaalinimada haddaa leedin haystoo qaata, anigu mama rabne. Soomaalinimadan ma wax loo dhashaa, ma wax xisaabaa, ma diiwaan meel urur laysqoraabaa? Soomaalinimadu maxay tahay?
Soomaaliya Jabuuti bay ku nooshay, Etoobiyay ku nooshay, Kenyay ku nooshay, Xamar bay ku nooshay, Hargeysay ku nooshay. Waay Soomaali, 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 Soomaali. Waxaa ku hadlaana waa inta cuqdada u xun ay Isaaq ugu jirto, ay Isaaq lacaybka ku jiro. Ada waxba kordhin maysaa baan idin leeyahay. Soomaalinimada waxba u tari maysaa. Iska saara cuqdada, cuqdada, cuqdada iska saara. Ilaahay, Allah, Ilaahay soo hadeeyey, iska saara cuqdada. Waa diidaysaa se u hadlaya markaad aragto xiqdiga iyo buqdiga ka buuxa. Kani Muuse wuxuu u qaadan leeyahay Dhulbahantaad qabsan kari weyd, eed qabsan kari leedahay ayuu u qaadan kari leeyahay. Dagaalku markuu bilaabmayna waanu sheegay Muuse Dhulbaanta inaanu qabsan karin, simply because way isku murgeenoo weligood Dhulbaanta isbay aragoo Dhulbaanta dagaalamaya muu aragoo wuxuu isaga qaatay berigii faqashtii aanu eriryanayna askarta faqashta ayuu isaga qaatay oo Dhulbaantu inay noocii u yihiin. Dhulbaantuna noocii mahade waa reer. Faqashtan ciidan dowladeed bay haydo, Isaaq iyo Hawiye iyo Raxaweyn iyo Daarood iyo midaan intaba ahayn ay ku jiraan oo Gabooy ku jiro. Askar noocaasa bay ahayd waxaanu sarrinayn maha aada reer ma ahayn waxaanu sarrinayn. Muusena kuwii kale u qaatay. De waan arkay maalintaaba waan arkay in Muuse aanu garanaynin Dhulbahante waa ayo, inaanu garanayn. Maantana wuxuu istaagay isleeyahay oo ku jirto Dhulbahante adoo intaloo madfac haysta, adoo intaloo taagi haysta, adoo intaloo ciidana haysta, sidaad uga adkaan laada. Muuse wuxuu ilowsan yahay kam inuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Kam min fi'atin qaliilatin inqalabat fi'atin kasiira." Imisaa koox yari ay dabada kaga dhacday koox aada u fara badan. Wuxuu Muuse ilowsan yahay oo u dhaafsan yahay ereyga guusha laydhaha bini aadmigu ma keenaan. Ere waxay gaadhaan bini aadmigu maaha. Ereyga guusha laydhaha Ilaahay baa bixiyaa, xaggiisuu ka yimaadaa, cidduu doonana wuu siiyaa, cidduu doonana wuu siiyaa. Adduunkan haddaa aragtaan wax walba Ilaahay wuxuu ka abuuray sawjayn, wax saddexi ma jiro uu ka abuuray. Wax uu hal wax ka abuurayna ma jiro, isagoo keliya keliya. Wax walba sawjayn. Meel kasta oo khilaaf joogo, meel kasta oo adduunka khilaaf joogo, waxa is haystaa waa xaq iyo baadil. Waxa is haystaa waa xaq iyo baadil. Meel kasta oo adduunka khilaaf joogo, noocuu doono ha noqdo, siduu doono ha noqdo, waa xaq iyo baadil. Mar walbana waxa adkaada xaqa, mar walbana xaqa adkaada, waayo Ilaahay baa u hiiliya xaqa. Malaa'ig baa joogta samadan, ciidan ma ah oo shaqo kala qaban oo istaabaya oo mar kastay xaq iyo baadil isqabsadaan soo gala dagaalka. Balse bini'aadmiga dagaalamaya aanay arkayn, balse bini'aadmiga dagaalamaya aanay arkayn. Laascaanood dagaalka ka socda waa xaq iyo baadil, waa xaq iyo baadil. Rasuulka la weydiiyey ayaa wuxuu sii sheegay dagaalka ka dhex dhici doona Cali iyo Mucaawiya. Waxay ku yidhaha asxaabtu: "Rasuul Allow, iyobaa gardaraa doona?"
Wuxuu dagaalka hebel baa ku dhiman doonee, qolada disha ayaa gardarrada leh. Waa caddaan gardarrada halkan. Gardarrada xukuumaddanaa wadda, xukuumaddan Somaliland baa wadda. Ilaahayna talada waxba kamay siin, ragna waxba iskagamay tirinin. Ninkaasi anigu aad ula yaabaa waxaa weeye maanta waa Maxamed Kaahi. Maxamed Kaahi wuxuu isaga kaa dhigi jiray nin khabiira oo dhulbaantaha yaqaana oo u kala abtiriya oo waxay galaan iyo waxay gudaanba yaqaana. Maxamed waxaa fashiilsay Laascaanood aqoontii dhulbaantaha u lahaa ee uu noogu faani jiray. Maxamed Laascaanood bay ku fashilatay total. Waayo dee Muuse wuxuu sheegi lahaa, Muuse oo dhan waa nimankan waa daraawi, nimankan waa giiljiriyo, dhimashadooda buraadkama leheya, nimankaan nugu diri, nimankii dhigidaabu odhanla, dagaalkoodana naga dhammaan maaya, dhigidaabu odhanla. Laakiin isagaaba horboodayey Maxamedoo wuxuu loo sheegi jiray waxba kamay jiri balse waxaan idin sheegayaa maanta waa iga gurdaa, waa taariikh, waa 26-kii Abriil. Nin wuu dhintay, ereygiisa ma dhinto. Dagaalkaa Laascaanood haddaan si degdega loo joojin oo aan Muuse inta u sacabtumaysa, Muuse ma joojinayo, laakiin inta u sacabtumaysa ee qara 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 qarad haysa iyo inta dalka hala difaacada haysa, haddaanay lahjadooda bedelin oon Muuse lagu cadaadinin inuu ciidankan meesha ka soo saaro oo dagaalkaa la joojiyo iyo qorabirka Hargeysa ka bilaabi doonta, dabeetana geeskay ku fidi midka tirlegi way ku fidaysaa xabaddaas, nin necab iyo nin jecelba. Waxaa la Daarood maalin buu qabasho lahaayo, maalintuu geedka saaraa ayuu qabasho lahaa bay dhahdaa. Marse hadduu ka soo degin dib loo qaban maayo. Dagaalkaasi hadduu Laascaanood lagu qaban waayo, Laascaanood isku taagi waayo, nin walbaba kusii talagal. Ninka Hargeysa ku lulanayo kaa xilxila alaabtaada. Haddaad garashadaa leedahayna waabad ka diyaargarowdi.